Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta daawada joogtaan, kusoo dhawaad YouTube-kayga Abu Official. Haddii aad daawada ku cusubtahay YouTube-kayga, subscribe noo saar, like noo saar, asxaabtaada la sii wada. Aad buu masan tahay. Haddii aad maaragtay markii hore aad asxaabteeda ahayd daawade, aad YouTube-keeda kusii jirtay, dee hee, like noo saar. Like daawada waxay faa'iido badan maaragtay noo taraya like-gaas. Haddii aad like noo saartid, muuqaalka inay dad badan muuqaalka daawadaan ama se uu gaaro ay maaragtay noo fududeynaysa. Haddii aad like noo saartid daawade, aad iyo aadna waa mahadsantahay daawade. Daawade, YouTube-ka toddobaad dhan baa ka maqnaa. Adu toddobaad iska dhig ayaan ka maqnaa YouTube-ka, hawada maaragta ka maqnaa. Dee waa nin xiisay, dee waa soo noqday. Waxaa u maqnaa maaragta wax kale maaha, waa hawlo adduunyo aan ku maqnaa. Dee anyway, toddobaad aan ka maqnaa hawlo adduunyo maaragtay soo food saartay dad aan qaar asxaabteyda oo message soo diray oo iga dhahay maxaa kugu dhacay. Marka daawade, muuqaalkaas la eegi doonaa muuqaal cusub. Waxaa soo qaaday muuqaalka Dayax Dalnuurshe oo adigu muuqaalka dhowr cishuu yaala. Markaa daawada wasla falaqeynaa muuqaalka, wixii fikradan ka qabo waa nisoo bandhigaya, wixii inaku fikrada ka qabtay muuqaalka habka loo duubay. Reactionka macnihiis maxay tahay? Dad baa jira reaction si kaloo bixiya reaction, laakiin dadka Soomaalideena si qaldan bay u fahmeen reaction maxay ka dhigaan. Waa adigu waa wax adigu muuqaalka aad sharaxayso oo kale. Haddii ay noqoto muuqaalka habka loo duubay, laxanka heesta, miisiga, waxa oo dhan waa loo baahan inaad reaction ka bixisid. Inaad bes inaad muuqaalka daa, maxaa loo baahan yahay inaad muuqaalka aad reaction ka bixisid. Hadday noqoto muuqaalka habka loo duubay, hadday noqoto laxanka, miisiga, waxa oo dhan waxaa loo baahan inaad ka bixisid reaction. Reactionka runtaasi saas oo leeyahay daawade. Dadku laakiin si kale u qaateen, si kale u fahmeen reaction wuxuu ka dhigan yahay. Laakiin anyway daawade, muuqaalka man insha Allah aan muuqaalka man isla eegi doonaa. Waxaa fikrad aad qabtid muuqaalka qabtid hoosta nagu soo reeb. Muuqaalka Dayax Dalnuurshe soo qaaday heestan, hees cusub weeyaan. Heesta waxaa la dhahaa magaceyga Dameer Gaari Waa Faras. Waa run, dameerku dee faras ma gaari karayo. Hadday noqoto orodka, hadday noqoto wax kastaba maaragtay faraska ka horeeya. Markaas dee heesta macano bay xambaarsan tahay. Dee waa lasla eegi doona daawade fikradaas ama macno ay xambaarsan tahay heestaasi. De aniga adiga waan isla eegi doonaa. Kusoo dhawa muuqaalka cusub, ila soo dhaweeya. Heesta Dameer Gaari Waa Faras.
Si kastuu dadaaliyo waqti doora uga lumo.
Heesta waxaa sameeyey ereyada waxaas kale Carafaad, Abwaan Carafaad.
Dameer gaari waa faras, dameer gaari waa faras. Si kastuu dadaaliyo waqti doora uga lumo, dameer gaari waa faras.
Si kastoo aad dadaaliyo, si kastoo aad dadaal aad samaysid, waqti kaalmo, dameer gaari waa faras. Si kastoo macan waxay ka dhigan tahay nacam, si kastoo aad waqtigaas aad maaragtay aad waqti kaalmo, aad dadaal aad gelisid waqtigaasi, amase hawshaasi dadaal gelisid sidaa hawsha aad u qaban lahayd ya, haddana waad gaari weyd ay ka dhigan tahay. Maxaa tiri? Waxaas inaan qabtaan rabaa, ama hawshaas inaan soo gutaan rabaa, amase qofkaasi aan ku mashquulo, de haddana waad gaaraysa qofkaasi. Saasay noo macnaysan tahay. Marka heesta maxay xambaarsan tahay daawade? Waa firin socota wey markaas, amase waa digniin, amase waa dad baa loo faraya. Marka waa fariin socota weeyaan. Kii fahmi karaa fahmaya murtida ku jirta heestaasi. Dameer gaari waa faras. Intaa maaragtay ereyadaas qofkii fahmaya fahmi karaya. Markaas daawade ila fahma.
Dameer gaari waa faras. Dir waxay wadaagaan shimbiraha.
Kuma yara, misna duuli kari waa, misna duuli kari waa.
Shimbirta iyo digaaga waxay isku dhaamaan, dee shimbirtu way duushaa, digaaguna ma duulo, doo dhulku socdaa markaas. Laakiin shimbirtu halkay doona soo duulaysa markaas, halkay rabto ayay duuli karaysaa. De markaas heesta eryada wax ku jira xikmadaysan, xikmad marka qofkii fahmi karaa fahmay, daawaday.
Diir waxay wadaagaan shimbiraha dawaafo, digaag baalal kuma yara, misna duuli kari waa, misna duuli kari waa. Ku dayaada lumise mugdidama habeenimo, dayaxa iftiisho waa dabiici nuurkuye. Ha ku daalin ruuxdani way kaa dawayntee. Ku dayaada lumise mugdidama habeenimo, dayaxa iftiinsho waa dabiici nuurkuye. Ha ku daalin ruuxdani way kaa dawayntee.
Eryada maaragtay heestan, daawade, runtii xikmadaysan, fariin socota. Dad baa heestaasi ay ku socotaas, dad baa loo maaragtay loo diray heestaasi ya ku socotaa, ka socotaa fanaankay ka socotaa, dadna ay ku socotaa. Markaas iftiinkaas ama dayaxa iftiimaya ya lama qaban kara markaas, cadceeddaasi shanta furo ma qaran karsade. Marka heestaasi waa hees socota weeyaan, dadka ay ku socotay isugii markaas. Bes maxaan rabay inaan nituso heesta xikmadeeda amase muhiimadeeda inaan nitusaan rabay. Markaas beedka u horeeya ayaa xikmadda ku jirta aniga aan jeclaaday. Marka intaasa inaan ila wadaagaan rabo inaan doonay amase aan rabay inaan intaas yar ama beedka u horeeya inaan ila wadaago xikmadaas ay ku jirta heestaasi, fariinta socota inaan ila wadaagaan jeclaystay, daawade. Marka daawade, heestaasi saan maaragta hore nagu sheegay waa hees socota, dad baa maaragtay heestaasi ay ku socota. Markaas fanaanku dad buu qaaday. Maalmihiina soo dhaafay waxaa socday Dayax Dalnuurshe caroos loo soo marti qaaday, waa caroos ka heysay. Kadib muuqaal yaro oo lasoo duubay oo baraha bulshada lasoo dhexgeliyey, muuqaalkaas oo isagiyo xaaskiisa gacanta saysto oo meesha ka baxaya arooska amase goobtii lagu dhigay arooska kasii baxaya, ay dadku ka qeyliyeen oo ay leeyihiin saan muuqaalka u aragnay, wax kaluu smooday, wax kaluu smooday. Markaas dad baa ku qeyliyay. Marka ma wanaagsan dadkaas ay ku qaliyaan. Waa fanaankooga, fanaanka Soomaaliya, fanaanka Muqdisho, Muqdisho maanta la jooga kasoo muuqda, Muqdisho dhexdiisa maanta fanaanka jooga kasoo muuqda weeyaan. Marka inaad fanaankiina aad saas u gashaan maaha. Marka kole anu Dayax Dalnuurshe taageersanahay, waa nin maaragtay reerkiisa adkeysanaya oo maaragtay xaaskiisa amase reerkiisa adkeysanaya oo jecel oo wanaag. Waxaan ku hambaleynayaa fanaankaasi, waa fanaan dulqaad badan weeyaan. Mise jeer baa soo caayaya, mise qof waa soo caayaya, wax kasta laga sheegaya, waa fanaan dulqaad badan. Marka waxaan ku leenahay fanaanka Dayax Dalnuurshe, waan ku taageersanahay brother, horu soco. Dee hore u sheegtay, heestaa ku sheegtay, marka qofkii fahmay ayaa fahmi karaya markaas. Marka anyway, daawada, aad ba mahadsan daawashadiin. Haddii aad ka heshan muuqaalka, like noo saar, asxaabtaada la sii wadaag, aad iyo aadna waa mahadsan tahay. Intaa muuqaal kale oo ka xiisa badan, anoo caafimaad qaba iyo adoo caafimaad qaba, insha Allah ayaan mar labaad miiskan aan reaction ka bixin doonaa insha Allah. Intaa waxaan iga tegayaa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isma dhaafo.